War degdeg ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala dhintay ayaa ugu dambeyn waxa uu Xamse ku biiray xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamiyo. Kulan xalay dhacay waxa looga hadlay iyo sidoo kaleba dhammaadkii Xasan iyo Xamse oo la gaaray ayaa rabaa inaa kula wadaago beesha caalamka oo ka shaqaynaysa iska horkeenka Villa Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Soo dhowaada. Maxaa ka dhacay guriga Farmaajo? Xamsese maxaa uu kaga tegay Xasan Sheekh Maxamuud? Iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa rabaa inaa kula wadaago. Soo dhawaaw oo muuqaalkan like saar, share garey, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii horey aad noola joogtay, mahadsanid. Haddii aad nala joogin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye Media. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu gaaray hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii ay soo ifbaxday khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Xasan iyo Xamse oo muddooyinkii dambe beesha Daarood, gaar ahaan garaadada iyo waxgaradku, ay gadaal ka riixayeen. Xamse tan iyo markii uu tagay magaalada Laasacaanood waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta beelweynta Daarood, kuwaas oo aan kala dhicin, islamarkaana dhammaantooda isku raacay in Xamse uu gabay kaalintii laga rabay. Waxyaabaha kulankaas ka soo baxay oo horay barteen aan ugu baahiyo waxaa ka mid ahaa in Xamse lagu yidhi: "Ma waxaad ka liidataa Rooble? Ma waxaad ka liidataa Khayre? Saaxiibkoodii xilka siiya ayaa ay qiyaameen, xilkanna baryo kuma joogtid ee qabiil ayaad ku joogtaa. Waa maxay sababta aad u doonayso in beesha aad matasho aad hoosgeyso nin dana gaara leh, islamarkaana aan xitaa heshiis la ahayn beesha aad ka dhalatay?" Xamse oo qaadi waaye culeyskaas ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan qaadan doonaa go'aankiina, wixii ay doontaba ha igu qaadatee." Hase ahaatee, markii uu yimid Muqdisho, maalmo gudahood ayaa uu qaatay go'aanka ah inuu ku biiro xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu dusha aadiyo, iyada uu laga shaqaynayo in ninkan uu markaan beeshiisa uu ku dhinac noqdo. Muddo badan baraha bulshada iyo sidoo kaleba goobaha Xamse Cabdi Barre uula kulmo, doodaha ugu waaweyn waxay ahaayeen: Xamse, waxaad sheegtay inaad tahay nin aan qiyaami doonin madaxweynihii isaga magacaabay, isla markaana aan issharxi doonin, laakiin ogaaw, waxaa jira rag kula mid ah oo la magacaabay, xilkana la siiyey, madaxweynihii xilka siiyana khiyaanay, isla markaana ka tuuray kursiga. Ma waxaad ka liidataa labadaas nin, mise adiga ayaa ah nin Xasan Sheekh Maxamuud uu waalid u yahay? Doodaas oo noqotay mid maangal ah ayaa keentay in Xamse Cabdi Barre uu qadiyaan ka taagnaado arrimahaas, islamarkaana uu yidhaahdo: "Anigu beesheeda ayaa raaci doonaa." Markii uu Muqdisho yimid, waxaa dhacday in Xasan iyo Xamse ay kala fogaadeen, islamarkaana taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo garwadeen uu ahaa xitaa uu ku jahwareeray xalintooda, Xamsena uu ku adkaystay in mudaxileedka madaxweynaha iyo hay-adaha dowladdu ay dhammaadeen, dalkana la geliyo marxalad deg deg ah, islamarkaana laga saaro hubanti la'aanta siyaasadeed ee taagan, sida xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah aan ku helayno. Inkastoo kulankan xalay ka dhacay guriga Farmaajo looga arrinsaday sida Xamse Cabdi Barre iyo Farmaajo ay kaga heshiinayaan tabashooyinkii jiray muddadii uu ra-iisul wasaaruhu ahaa, ayaa haddana Xamse Cabdi Barre waxa uu Farmaajo kala hadlay sida uu u qaadan karo kaalintiisa, iyada oo uu tusaale usoo qaatay wixii Rooble uu sameeyey markii uu ku jiray dagaaladii ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la leeyahay Xamse waxa uu doonayaa inuu qaato doorkii Rooble oo kale, Xasanna uu kula biratamo doorashada, islamarkaana uu ku yidhaahdo: "Dhig hoggaanka doorashada, aniga ayaa ra-iisul wasaare ah, dalkana badbaadinaya." Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee Soomaaliya ayaa loo arkaa, waxaana uu culeyskan uu yimid kadib markii beeshiisu ay sheegtay in haddii sidan dalku uu doorasho ku aado ama beesha caalamka ay doorashadan go'aamiso, Xamsena uu iska sii aamusnaado, tol dad iyo deeqba aysan ku ogeyn. Habaarkaas ayaa uu ka baqayaa, waxaana uu yidhi: "Anigu Xasan Sheekh Maxamuud waa uu idhisay, markan wixii ka dambeeyana tolkayga kama weyni." Beesha Daarood ayaa aada ugu walaacsan islamarkaana ka xun.
Go'aankii Farmaajo loogu tuuray xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kadib markii si cad loo sheegay in Farmaajo culeyskii ugu xoogganaa uu kala kulmay Rooble iyo Kheyre, kuwaas oo khayaanay, isla markaana beesha Hawiye ay ka soo jeedaan war ay ka maqleen keliya kula dagaalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la leeyahay Xamse, war ninkan adigu kursigan barye kuguma siin ee qabiil ayaad ku heshay, beesha Daarood ayaad ku heshay, waadna ku haysataa. Daarood kuguma haysto, kuguma dhegana. Inta kursigan aad ku fadhiso dalkan doorasho geli, Xasanna ka qaba waxa uu rabo. Haddii ay suurogeli weyso, meesha banneey, nin gelinaya ayaa imaanaya. Waxa ay kula doodeen in Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland dagaal uu ku qaaday, Puntland dagaal uu ku qaaday, Waqooyi Bari mashaariic uusan siin, halka Galmudug iyo Hirshabeelle uu ku wado hubkii dowladda, ciidankii, zaadkii iyo wax kasta oo dowladnimadu lahayd. Marka waxa ay dhaheen, annagu oo mashaariicdii nagala xirtay, dagaal nagula soo qaaday, miyaad weli rabtaa inaad magacii beesha Daarood aad Xasan ku sharafto, isla markaana kula sii hoos joogto? Waxaa la ogaaday in Xamse Cabdi Barre dhaqaale xoogan uu gelinayo in Farmaajo uu ku biiray xisbigiisa, isla markaana Farmaajo doorashada uu ka qayb galo, iyada oo mid ka mid a dalalka Khaliijka kaalin weyn ay ku leeyihiin dagaalka Xasan iyo Xamse iyo kulankii Farmaajo iyo sidoo kaleba ninka la dhaho Xamse Cabdi Barre ku dhex maray hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo arko nin qunyar socod ah, arrimaha doorashooyinkana mar walba u dhunduleela, ayaa dhinaca kale waxaa jira in xaaladaha guud ee isbabeddelka siyaasadeed ay keeni karaan in Xamse iyo Farmaajo isku dhinac noqdaan, islamarkaana booskaas uu ka baxo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka dhinaceeda waxa ay wadaa xoog inay saarto kala furfurka dowladda, iyadoo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan ol iska horkeena loo arko dhabihii doorashooyinka oo la hela iyo sidoo kaleba in Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaado. Inkastoo weli Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto hogaanka doorashooyinka iyo guusha ugu badan ee dowladnimada Soomaaliya, ayaa dhinaca kale waxaa loo arkaa Xamse Cabdi Barre in haddii uu kooxdan ka tago ay dhulka la jirmi doonaan, isla markaana la qaadi doono tallaabooyin waaweyn, sida in dalka la geliyo arrimo doorashooyin iyo sidoo kaleba in guud ahaan marxaladda guud ee dalka uu noqdo mid jahwareer iyo sidoo kaleba lagu furo xaalado markaasi ka dhex taagan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii magacaabay. Horey Xamse Cabdi Barre meel cad ayaa uu ka yidhi, anigu isma sharxi doono inta uu musharax yahay madaxweynihii magacaabay, ma qiyaami doono, bannaan lama soo istaagi doono, lama dagaalami doono, isaga ayaa i magacaabay, xilkan isiiyey, waxaana noqon doonaa nin isaga waxa uu rabo ku shaqeeyo. Si cad oo aan gambasho lahayn ayaa uu u qirtay inta uu yimid baraha bulshada ayaana muuqaaladaas laga heli karaa. Haddaba Xamse Cabdi Barre haddii aanu khiyaanin Xasan Sheekh Maxamuud, ma waxa uu qiyaami doonaa beesha uu ka soo jeeday ee Daarood oo aad kaga xun tallaabooyinkii uu qaaday 4tii sane ee tagtay, isla markaana hadda u aragta nin beeshiisa khiyaanay ama u baahan in Xasan Sheekh Maxamuud dagaal siyaasadeed uu ku furo, isla markaana uu ku biiro xisbiga Farmaajo iyo midka Dani, hadba kii uu door bido? Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinaca kale marka la joogo arrimaha doorashooyinka siyaabo kala duwan ayaa uu kaga hadlay. Xisbigiisa waxa uu taageeray doorashooyin qof iyo cod ah. Asiga iyo Xamse muddo badan waxay la sheegayay in wadahadal hoose uu ka dhexeeyo. Waa kan isaga oo qiranaya nooca doorasho ee dalku uu rabo iyo arrimaha doorashooyinka isaga oo ka hadlaya Farmaajo.
Aniga waxaan qabaa Nabadii Nolol in runtii ay ahayd dowlad ku dayasho mudan sidii ay howlaha u qabatay. Waxaana laga garan karaa oo laga arkaa taageerada shacabka dhexdiisa ka muuqata. Waxaa laga garan karaa mushaarkii la bixinayay bil walba inta aysan dhammaanin. Waxaa laga garan karaa kaydkii 9-ka bilood oo mushahar ah oo looga tegay Xasan Sheekh. Waxaa laga garan karaa intaas oo dukumenti oo hantidii qaranka ahayd, dhulkii dadweynaha oo lagu wareejiyey. Ka fiirsada YouTube iyo telefishinada ku wada jiraan. Waxaa laga garan karaa moraalka ciidamada oo dhisnaa iyo sidoo ay maaragtay dowladnimo u dareemayeen. Waxaa laga shaqaalihii oon la kala saari jirin, soo ma? Aniga waxaan qabaa jaaniskaas inaan mar labaad helno inay muhiim tahay si jidka dowladnimada loogu soo celiyo meeshii uu marayay. Aniga shalay wasiiraan ahaa. Haddii khaladaadka aan galay Ama guryaha aan dhistay lacagtooda aan sheegin meelaan ka keenay, ama maaragtay khaladaad kale oo xadgudubyo aan sameeyey oo la yidhaahdo war naga daayo, waqtigiisa waa dhammaaday, iska dhaaf. Kan ugu xiga muxuu sameynaa? Sidii oo kale uu sameynaa. Kan ku xiga muxuu sameynaa? Sidii oo kale uu sameynaa. Meeshii aan taagannahay. Adduunka wuxuu hore uga socdaa labadan arrimood, uu kaga jawaabaa laba arrimood. Mid waxa waaye processki ama geedi socodkii lagu heshiiyey in la dhammaystiro, jidkaas in la maro, jidka lagu heshiiyey, oo wax walba aysan qabyo noo ahaanin, oo la ixtiraamo waxaan meeshay ka bilowdaan ilaa meeshay ku dhammaadaan in laisla ogyahay. Midda labaadoo jirto waxa waaye in lagu wada xisaabtamo, isla xisaabtan inuu jiro. Kelmadda isla xisaabtan hadda Soomaalida siyaasadda gaar ahaan erey bixinteeda aada uu ugu batay, laakiin isla xisaabtan run ah weli uma jeedno. In lagu wada xisaabtamo macnaheeda maxaa laga wadaa? Qofkii xadgudub sameeyey, qofkii dastuurka garab maray, qofkii khalad noocaas oo kala galay, in lagula xisaabtamo, abaalkeedana uu helo, maxkamadaheedii ay jiraan. Soomaaliya marar badan, maadaama aan nahay dad dagaallo badan soo galay, waxaa la leeyahay waxaan aan bal wada hadal gelino oo aan dejinno oo yaysan sii abuurin colaad kale oo bahalkii oo wax walba waxaa lagu dhammeeyaa qaab maaragtay ha alla xaal mastuur soo ma. Labadaas arrimood waa muhim haddaa rabtid dowladnimo inay hagaagto. Aniga shalay wasiiraan ahaa, haddii khaladaadka aan galay ama guryaha aan dhistay lacagtooda aan sheegin meelaan ka keenay, ama maaragtay khaladaad kale oo xadgudubyo aan sameeyey oo la yidhaahdo war naga daayo, waqtigiisa waa dhammaaday, iska dhaaf. Kan ugu xiga muxuu sameynaa? Sidii oo kale uu sameynaa. Kan ku xiga muxuu sameynaa? Sidii oo kale uu sameynaa. Meeshii aan taagannahay. Aniga waxaan qabaa nabadii nolol in runtii ay ahayd dowlad ku dayasho mudan sidii ay howlaha u qabatay. Waxaan laga garan karaa oo laga arkaa taageerada shacabka dhexdiisa ka muuqata. Waxaa laga garan karaa mushaarkii la bixinayay bil walba inta aysan dhammaanin. Waxaa laga garan karaa kaydkii 9-ka bilood oo mushahar ah oo looga tegay Xasan Sheekh. Waxaa laga garan karaa intaas oo dukumenti oo hantidii qaranka ahayd, dhulkii dadweynaha oo lagu wareejiyey. Ka fiirsada YouTube iyo telefishinada ku wada jiraan. Waxaa laga garan karaa moraalka ciidamada oo dhisnaa iyo sidoo ay maaragtay dadka dowladnimo u dareemayeen. Waxaa laga shaqaalihii oon la kala saari jirin, soo ma? Aniga waxaan qabaa jaaniskaas inaan mar labaad helno inay muhiim tahay si jidka dowladnimada loogu soo celiyo meeshii uu marayay. Awooddaasna weliba waxaan qabnaa inay keenaan shacbiga oo loo ogolaado inay dadku wax doortaan oo xisbiye ku doortaan. Ka qaybgalka siyaasadda faa'iidadaas ay leedahay. Marka haddii anaga aan weyno, no problem, waa isku daynay, waa soo istaagnay, waa ku barbarannay. Maanta xisbigeenna waa ka shaqaynaynaa 40 sano soo socota, haddana diyaaraan u nahay. Ee ma dhahayno basketballka goolkan aada u dheeryahay ha naloo soo gaabiyo annaga, maxaa jira xoogaa waa gaabannahay. No, gamekan cabiruu leeyahay, ama gaabno ama dheero, saana ku dheelay.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faarada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada ku xihan barteena Kulmiye Media.